Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo marti uu inoogu yahay Dr. Cabdinaasir Cabdille Jaamac Maxamed oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo maalmo yar ay naga xigto. Musharax, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal kusoo dhawow TV-ga Universal, marka xigana xaaladda guud ee bal dalka ee Soomaaliya, maadaama nin siyaasi oo ku dhex jira siyaasadii Soomaaliya musharaxa aad tahay, maxaa ka socda maanta Soomaaliya la dhihi karaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xamdi walaale, waa mahadsan tahay sidaan aad iigu soo dhoweysay telefishinka Universal, fursaddan aad ii siisay inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Intaas ka sokow, sanadkan Soomaalida waxay ku jirtaa doorasho waqti dheer la sugayey oo dhowr sano la hadalhayey. Inkastoo doorashada la gaari waayey meeshii la rabay qof iyo cod, haddana waxaan isugu tagnay inaan ogolaano doorasho dadban oo qofkiiba ama xildhibaankiiba ay dooranayaan 50 qof. Marka arintaas ayaa lagu howl gudaheeda ayaa lagu jiraa, arrintaasna way socotaa. Sidoo kale dalka xaaladiisa guud waxa weeye, dalka sanadkana waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo meel walba ay joogaan in abaar ba'ani ay ku dhufatay wadankii, baahi badani ay wadanka ka jirto, dad badan oo Soomaaliyana maanta aysan heli karin biyo iyo baad midna. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel walba ay joogaan inay horta u gurmadaan dadkaas walaalahooda oo tabaalaysan. Waxaa kaloo jira colaado iisha wadanka jira meel walba ay joogaan. Mar walba oo amni darro ay jirtay, haddana waxaad moodaa inay kasii dareyso xilligan doorashooyinka. Waxaa ka mid ah meelo badan oo ay ka baxeen ciidamada Afrikaanka oo ku jiray markii hore joogay, in ciidamadii ay ka baxeen, ciidamadii Soomaaliyana aysan weli buuxin ama aan markii horeba laga tabaabashaysan sidii loo buuxin lahaa kaabigaas. Waxaa kaloo wadanka ka jira colaado soo noqnoqonahaya oo mar walba aan lahayn xad iyo meel ay u socdaan, oo ay ka mid tahay colaadda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Gaalkacyo. Taasna wadanka ayay ka taagan tahay. Intaasoo dhan oo iskaabanhaya ayaa haddana waxaa jira doorashadii oo socota. Abaarahaas, colaadahaasoo jira ayaa haddana waxaa jira in doorashooyinka lagu galayo lacag caqli ka fooqa oo malaayiin doolar lagu bixinahayo, laakiin uusan jirin ololo lagu dadkan loogu doonahayo ama nabad ama loogu doonahayo iisheeg in abaaraha laga kaalmeeyo. Marka waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay gacanna inaan dadka ku dooranno, gacanna dadkaas tabaalaysan aan ugu gargaaranno, nabadna u raadinno, abaarahana aan ka caawinno.
Hadda sida la wada ogyahay doorashaa socota oo la isku diyaarinayo doorashadii, diyaargarowgii ama xulistii xildhibaanada labada aqal ee lahaan doono dowladda Soomaaliya ay yeelan doonto. Marka la fiiriyo sida doorashadu ay u socoto, waxaa laga yaabaa in dadku ay ku kala aragti duwan yihiin, meelaha qaar in la eedeynayo musuq maasuqyo ay jiraan, walow doorasho la dhihi kara maanta 100% way u dhacday aysan jirin oo dadka loo soo xulay. Maxay kuula muuqataa? Maxaase aragti ood ka qabtiin maadaama aad musharax tahay sida hadda wax loo xulaayo?
Waa su-aal wanaagsan kuna taagan qalbiga dadka Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogaan. Doorashada hadda loo tartamayo ee taagan oo ka socota gobolada, waxaa ii sheeg muuqda in wax badan oo wanaagsan ay ka dhaceen, oo wax badan, dad badan oo wanaagsan laga soo doortay, dad badan oo xildhibaanaa laga soo doortay. Haddana qayladu ma yara. Waxaad maqlaysaa meelo badan oo qayladhaan ay ka soo yeerayso, qayladhaantaas oo uu ka mid yahay musuq maasuq, ergooyin la kala xado, musuq maasuq kale oo la xiriira in dadka qaarkood loo diiday xataa inay tartamaan. Marka meeshii laga rabay sanadkan inay doorashadu ahaato mid baahsan oo dadku ay dareemaan in ay iyaku wax dooranayaan ama dad matalaya ay wax dooranayaan, ayaad waxaa moodaa in doorashadii meeshii 35 135-ta oday sanadkii hore ay wax dooranayeen, sanadkan waxaa moodaa in maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinku ay kuraasta qaarkood soo farageliyeen, xataa ilaa madaxtooyada ay kuraasta qaarkood soo farageliyeen. Arrintaasna Soomaalidu kuma qanacsana, waxayna baabi'inaysaa kalsoonida laga leeyahay doorashada in laga gudbo sanadkan. Marka waxaan isleeyahay in mar walba laga feejignaado musuq maasuqaas, in mar walba laga feejignaado in dadka aan la boobin, in kalsooni darro ay ku dhammaato doorashadu. Marka hadda xaaladdu doorashadu siday ku socoto, welina fursad baan leenahay. Kuraastii 60% baa la doortay, 40 baa dhiman. In inta hartana si cadaalada sinaan leh lagu doorto, maamulada goboleedyada iyo guddiyada doorashadana ay ayaku dadkooda ugu qaybiyaan si cadaalad leh. Waxaan isleeyahay nimanka jooga maamulada in ayako lagu abaalmarin doono ama dadkooda ku abaalmarin doonaan sida ay doorashada ugu qaybiyaan dadkooda, sababtoo tahay waxa weye dadku ayakaa la jooga, ayakaa soo doortay, ayakayna matalaan. Marka waxaan ku boorinayaa odayaasha, culummada, maamul goboleedyada, guddiga doorashooyinka, dhammaantood dad doorashadan la wada sugahayay inay dadkaas si cadaalad leh wax ugu qaybiyaan.
Doctor Cabdinaasir, musharaxaa tahay, musharaxiin badan ah kursiga maanta adiga aad doonaysa kugula tartamaayo. Doorashada socota laftirkeeda musharaxiintu saameynay ku leeyihiin. Rajo intee la eg ama saameyn intee la eg ayaad ku leedihiin hadda sida wax loo xulaayo oo la dhihi karaa ilan cod berri dadweyne laguma imaanayo, waa codadka lagu tartami doono?
Rajadeennu aad bay u fiican tahay. Waxaan anaku gadaynaa ma ahan inaan lacag ku iibsan doono doorashada, ma ahan inaan ku iibsan doono xildhibaano annaku aan gacan ku rimis ku soo dhexgelinay doorashada, ma ahan inaan annaku leenahay ii sheeg qolo gaara ama dowlad gaara ayaa annaka ii sheeg noo soo riixaysa doorashada. Waxaan annaku rabnaa fekerkeena inaan ka gadno dadka Soomaaliyeed oo aan ku qancinno waxa ay maanta ku jiraan wax ka wanaagsan inaan u horseedi karno. Marka fekerka aan doorashada annaku ka qabnaa shakhsi ahaan ama xisbi ahaan Gurmad waxa weeye inaan anagu dadka Soomaalida ku kasbanno afkaar, inaan ku kasbanno waxqabad, inaan ku kasbanno inay wax nala yeeshaan, aana anaku noqon dad kooban oo iyaku maalinkii la doorto la carar ahaantii.
Doctor Cabdinaasir, doorashada dalka Soomaaliya muddooyinay dib u dhacday, mar walba waqtigaa la dhahay waqtigaas haddana dib loo laabto oo la qaban doonaa. Dib u dhaca faraha badan ee imaanaya, musharaxiinta iyo sida wax u socdaan maxay saameyn ku lahaan karaan?
Dib u dhaca tirada badan markii hore waxay ka imaanaysay dhanka dowladda oo mar walba iyakuwa hawsha dib u jiidjiidayey. Mar walbana waxaa moodaa ii sheeg in ay cayaarahayeen game ah haba siday ugu badiso, haddii aysan ugu badin sidaan inay iska wareejiyaan. Hadda haddii aan u soo qaado tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo berri qof baa la dooranaya. Inta ergada la fiiriyo habeenkii ayaa waxaa laleeyahay ergadan ma isgashaa, qofkee ku guulaysan karaa? Haddii la yidhaahdo hebel kuma guulaysan karo ama qofka ayaku taabacsan yihiin kuma guulaysan karo, in doorashadii dib loo dhigo. Taas waa midda doorashada hadda socota. Awal laftigeedu waxay ahayd isjiidjiidka siyaasadeed ee ka dhexeeyey gobolada iyo dowladda dhexe ayaa keenahayay in mar walba cagajiid uu ka jiro. Waxaana moodaa mar walba dunida caalamku iyo UN-tu inay mar walba Soomaalida ay hoggaan ku jiidahayeen oo lahaayeen dhammeeya hawshan. Hadda meesha la soo gaaray waxaad moodaa in wakhtigii ciriiri laga dhigay oo dowladdu ay ciriiri ka dhigtay si markaas ayagu ay wax jacbura ay meeshii xoog ku marsiiyaan. Nimankii international communityga ama dunida caalamkuna ay yidhahdaan wakhtiga waa naga dhammaaday, annagu waxaan rabnaa wakhtiga inaan kusoo koobno sanadkan. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku ay welwel badan ka muujiyaan sida hawsha u socoto. Waxaa laga yaabaa ii sheeg in dowladduna ay leedahay wakhtiga aan ku soo afjarno, baarlamaan inta lasoo doorto 10 beri gudahood madaxweyne aan ku dooranno. Dunida caalamkuna ay leeyihiin annaga wakhti baa naga dhammaaday, fasaxyaa la kala aadahaya, jacbur ha laga dhigo. Laakiin annagu waan ka digaynaa arrintaas. Waxaana uga digaynaa waxa weeye wakhti badan baa lasoo cunay, 2 sanaa laga shaqaynahayay doorashadan. Wakhtiga haddii aan si fiican loo beeqaamin ama si fiican loo qoondayn, wakhtigu annaka nooguma ahan muhiim. Waxaa Soomaalida muhiim u ah waxa inay yihiin wax laysku waafaqsan yahay, wax lagu kalsoon yahay. Annaka bil iyo 40 beri iyo 30 beri waxaa nooga muhiimsan in lagu kalsoon yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo deeqbixiyaashii ayaa yidhi soo gabagabeeya sanadku intuusan dhammaan oo saas lagu jacburiyo, waxaa moodaa Soomaalidu inay kalsooni darro ay halkaas ka imaan karto. Sababtu waxa weeye kuraas badan ayaa maqan. Waxaa moodaa dowladdu ama dadka xukunka haya inay kuraasta kuwii ayaga aysan jeclayn oo ugu dhib badnaa inay dib usii dhigahayeen. Marka hadda waxay joogaan meel la yidhaahdo kooran baa la gaaray.
Kooramka la gaarana ay dadkoodii ugu badan yahay. Marka sidaas aawadeed baan waxaan isleeyahay in aan kooramkan keliya la fiirin, laakiin la fiiriyo kuraasta weli maqan iyo dadka weli u taagan inay maqan yihiin. Arrinta kale oo meesha taalla waxa weeye, waxaa jira kuraas laga musuqmaasuq looga shakiyey ama isdabamaris looga shakiyey. Kuraastaas laftigooda waxaa loo baahan yahay in waqti la siiyo oo guddiga khilaafaadka, guddiga saxidda khilaafaadka, in ayaka laftigooda waqti la siiyo, aysan wixii aysan iska noqon waan aragnay waan bixinay. Guddiga khilaafaadka laftigiisa loo baahan yahay siday khilaafaadka u kala saarahayaan iyo kuraasta lagu soo celiyo inay ka feejignaadaan si ay u kasbadaan kalsoonida Soomaalida.
Waa gartay. Meelaha qaar waxaa dadku ay tilmaamaan in kuraasta qaar ay muran galeen, guddi doorashaa jiro, guddi xallin khilaafaa jiro. Marka musharaxiintiina laga hadlo, saameyn intee la eg horta guddiyada shaqeyna adinku ku leedihiin?
Waa su-aal wanaagsan. Horta markaad fiirisid doorashada iyo aas-aaskeedii meesha laga keenay, doorashadii waxaa la yidhi waxaa mas-uul ka ah NLF, ee maamulada goboleedka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka taasi waxay keentay horta in musharaxiintu aysan ayaku lugba ku lahayn. Waa kow. Guddiyadii la dooranhayey, dadka soo dooranayay waxaa soo doortay madaxweynaha soo doortay iyo tiimamka u dhodhow. Guddiyada doorashada ee gobolka, kuwa SEIT la yiraahdo, laftigooda waxaa soo dooranaya gobolka oo dadka madaxda gobolka kama madax bannaanayn. Guddiga khilaafaadka sidoo kale. Marka waxaad moodaa in markii horeba gacan furan loo siiyey dowladda iyo maamul goboleedyadu inay waxaan ayaku soo ay soo dhistaan. Haddana saasoo ay tahay, markii aan la kulannay guddiga doorashada iyo guddoomiyahooda, waxaanu siinay anaguna fursad inay ayaku ay cadaalad ay ku dhaqmaan, inay ayaku kalsoonida Soomaalida kasbadaan meel si kastoo lagu soo doortay. Marka marnaba ma aysan jirin in la yidhaahdo musharaxiinta ama dadka kursiga kuraasta ku tartamaya doorkaanay ku leeyihiin. Taas marka waxay keenaysaa in arrintu ay ahayd nin keligiis wixii iska watay iyo dad gobollada u joogay oo u shaqaynahayay. Arrintu halkaas ahayd. Musharaxiintu weli lama siin fursaddaas, inkastoo ay shaksi shaksi iyo koox koox ula kulmeen guddiyada international community-ga, laakiin marnaba dowladdu iskama xil saareen inay tiraahdo ii sheeg, war waxan waa naga dhexeeyaan, maxaad ka qabtaan halkaas. Marka dadka musharaxiinta inay iyaku isxilqaamaan oo dadkii la xiriireen ama guddiyadii si gaargaara u wacan maahane, si joogtaa ama si munaasaba hawshaas waxba looguma qaybin.
Marka aad la kulantaan beesha caalamka, haddii aad kulamo la yeelateen, maadaama musharaxiin aad tihiin oo kursigii maanta dalka Soomaaliya dadka u dhexeeya oo ku tartamaya aad ka mid tahay, maxay aragti ka qabaan horta qaabka hadda xildhibaanada ama aqalka sanadka loo soo xulayo oy wax u socdaan?
Beesha caalamku waddanka iskama laha, annakaa waddanka iska leh. Ayaku waxay u joogaan inay dadkeena Soomaaliyeed caawiyaan, danahoodayna u joogaan, annakana inayna caawiyaan bay u joogaan. Marka markaad la kulantid ayaku, waxa weeye waxaa u qoran jadwal. Jadwalkaasay rabaan inay ku saxaan oo yidhaahdaan tan waan qabanay, tanna waan qabanay, tanna waan qabanay. Marka ayaku waxaad moodaa hadda kalsooni in ay Soomaali ku doorato madax xaq ah, waxaad moodaa inaysan wax badan iska xil saarin ama laakiin ayaka waxa u muhiimsan in doorasho inay dhacdo, in waxaan lasoo gabagabeeyey, in lasoo afjaro. Waxaa jirta, ii sheeg, doorashada in dhowr goor la durjiyey. Ayaka laftigoodu taasaa ku taagno, waxay leedahay waxaan ha lasoo afjaro. Marka annaka Soomaali ahaan waxaan noo muhiima inay kalsooni doorashada ku dhacdo oo dowladdii ka soo baxda meeshaas oo dowlad rasmiya oo la doortay inay dowlad kaloo rasmiya xukunka ku wareejiso. Waqti dheer bay ahayd Soomaaliya inay ka dhacdo. Marka midaan wax weeye aad iyo aad bay muhiimad Soomaaliya ugu leedahay, laakiin ma rabno in vote-kani uu noqdo vote-kii 68-dii, vote-kii hallaabay ama vote-kii xumaaday. Marka waxaan mar walba ii sheeg isleenahay Soomaalida madaxdana inay isxilqaamaan, international communitygana ayakuna inay fiirin waqtiga keliya, laakiin fiiriyaan kalsoonida ummadda, wax legitimate ah inuu meesha ka soo baxo.
Dr Cabdinaasir, musharaxaa tahay, nin dhalinyaro aqoon-yahanna waa tahay, siyaasadda muddaa ku dhex jirtaa.
Markaad fiirinaysa intii hadda bannaanka aad ka joogtay oo damacaan siyaasadeed uusan ku gelin, doorashooyinaa waddanka ka dhacayay. Hadda doorashaad adiga ku dhex jirtaa oo xaadir u tahay, maxaa isleedahay doorashada horta ka dhacda dalka Soomaaliya waxaasaa laga baran karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Mar walba ii sheeg, horta waxaad baranaysaa, ii sheeg, dhaqanka dadka, waxaad baranaysaa dhaqanka siyaasiga, waxaad baranaysaa dhaqanka, ii sheeg, dowladaha, ii sheeg, danaha kale waddanka. Intaasoo dhan marka duruufo kala jiidanahaya danta Soomaalida ayaa ku dhex jirta. Intaasoo isdiidan ayaa waxaa ku dhex jirta dantii saxdayd oo Soomaalida. Marka sidii loo miisaami lahaa ama laysugu hayn lahaa ayaa muhiim. Waxaan isleeyahay casharka koowaad oo halkaa laga baranayo waxa weeye dano badan oo iskhilaafsan, duruufo badan oo ad adag ayaa waddanka ka jira, amni darrada, siyaasadoona gacanta ku hayn, dhaqaalihiiona gacanta ku hayn, doorashadii oo iyadu la rabo in gacan ku rimis xildhibaana lagu keeno, dowlado ayaku sidooda gaara usoo farageliya. Marka duruufahaasoo dhan oo isjiidanahaya ayaan waxaan rabnaa inaan ka soo dhex saarno mideennii Soomaaliyeed. Marka arinta ugu muhiimsana taas weeye. Marka anigu inta u badan kama fakero see lagu doortaa. Waxaan ka fakeraa haddii lagu doorto ood fursad heshid, maalinka u horeysa ama bisha u horeysa maxaad ka bedeli kartaa waddanka Soomaaliya?
Dr. Cabdinaasir, aqoon-yahan baa tahay, siyaasina waa tahay. Waxaad ku nooleed in muddo ah dalka Maraykanka. Waxaa lagu tiriyaa wadan dimuqraadiyadda meel fiican ka gaaray. Doorashaa dhowaan ka dhacday. Doorashada Soomaaliya hadda waxaa lagu tilmaamay inay musuq maasuq ay tahay. Ma isleedahay adduunyada kale laftirkeeda markii doorasho iyo campaign la galo waa laga maran yahay?
Waxaa jira horta sharciyaa jira adduunyada, sharciyo doorashaa jira. Meel walba oo ii sheeg doorasha ka dhacaysana sharci bay leedahay, sharcigana in la fuliyo ayaa jirta. Hadda dowladda Maraykanka oo hadda aad soo tilmaantay doorashaa ka dhacday, nin aan layslahayn wuu qaadaya madaxweynenimada ayaa qaatay. Wuxuuna ku qaatay, ii sheeg, ma ahayn saadaasha dadka, ma ahayn saadaasha siyaasiyiinta, ma ahayn inuu ka lacag badan yahay dadka kale, laakiin wuxuu ku qaatay arrintaas waxa weye dadka shacabka qalbigooda ayuu taabtay, ayuu kasbaday, ayuu gaaray. Marka arrinta la xiriirta musuq maasuqana Maraykanku waxooda sharci weye, way qoran yihiin, ama dowladaha kalena way qoran yihiin. Annaka mideena way ka gedisan tahay, maadaama aan shacab la aadayn oo waxa wax dooranaya ay yihiin shakhsiyaad, shakhsiyaadkuna ay dana gaara leeyihiin. Mar walba waxaa is leedahay danahaas gaarka ayaa shakhsiyaadka keenaya musuq maasuq inuu dhaco, sharci inuusan jirin, inuusan kala dambayn jirin. Wadan dagaal kusoo jiray intaas iyo dowlad la'aan ayaa nahay. Marka musuq maasuqa aan sheeganayno waa waxa weeye wax la xadidi karo, laakiin annakoo muslina, annakoo Soomaaliya, inaan haddana noqono musuq maasuqa dowladda ugu horeysa adduunyada waa ayaan daro. Marka annakoo halkaas joogna haddana ma aqbali karno inaan idhaahno maadaama waddanka musuq maasuq ka socda annakuna musuq maasuq ayaan ka mid noqon doonaa. Laakiin midda hadda annakana hortaalla mid caadiya ma ahan.
Marka la fiiriyo musharaxiinta adiga kula midka ah, tartanaa ku jirtaan, nin walba iskiisa wax u raadsanaya. Madaxweynaha hadda jooga laftirkiisa musharax waaye. Ma jira horta xiriir musharaxiintiina ama talo idinka dhexaysa oo ujeedkiina uu yahay waxaas iyo waxaas in wax la bedelo, mise waxaa idinka go'an nin walba kursiga inuu iskii u raadsado?
Waa su-aal wanaagsan. Marka horta musharaxiintu waxa weeye, ii sheeg, inkastoo uu jiro xiriiro hoos hoose oo koox koox la isugu tago, haddana waxaa jira umbrella weyn oo, ii sheeg, la yiraahdo Coalition for Change oo musharaxiin badan isugu tageen. Kuwaas marka ay ayaku wixii caamahoo guud ay ka shaqeeyaan. Laakiin hadda way fiicnaan lahayd in inta shan iyo lix iyo qof isku tagaan ay yidhahdaan anaku halkaanan ku duuleynaa, laakiin arrintaas weli lama gaarin. Waxaa moodaa, ii sheeg, nin walba inuu keligiduul yahay, laakiin waxaan isleenaha sanadkan arrintaas in la bedelo ayaan jecelnahay, waana ka shaqaynaynaa in dadku ay isku tagtagaan, ay wax isku ogolaadaan, ay ka taliyaan aayatiinka dalka, ayaan laga talin shakhsi baa wax raba. Saasoo tahay, sanadkii 2012-kii markii la doortay madaxweyne Xasan, wuxuu ka mid ahaa coalition, coalitionkaas oo ahaa ninkii ugu codbata ama ninkii ugu xoog bata in wax laysugu daro. Marka taasuuna ku yimid asaga laftigiisu. Marka waxaan isleeyahay asagana tiibaa haysata.
Marka la fiiriyo hadda doorashada dalka Soomaaliya, in qofku uu damac galo waa meesheeda, laakiin haddana qof walba hadaf uu leeyahy inuu wax qabto ah. Xisbi baad adigu hormuud u tahay, Gurmud la yidhaahdo.
Maxaa idinka go-an oo waxqabadkiinu yahay oo haddii la idin doorto aad leediin waxaas waxaas ay dadka Soomaaliyeed ka dayacan yihiin oo loo qaban lahaa?
Waa su-aal wanaagsan oo ah horta maxaan u taagana dhowr arrimood. Waxaan rabaa waddankeena inaan kuu sheego meelo badan oon ka qaawannahay. Waxaa jirta inaana anaku siyaasadeenna aana hagin oona u madax bannaanayn. Waxaa jirta inaana dhaqaalaheenna hagin oona u madax bannaanayn. Waxaa jirta amnigeedana inaana u madax bannaanayn. Waxa siyaasadeenna waa aragtay in dowladda isku jiijiidayaan, in international community-ga ay dhinac kaga jiraan. Marka anaku waxaan hadafkeenu yahay inaan ka madax bannaanaano oo siyaasad madax bannaan dalkeena u horseedno, inaan dhaqaalo madax bannaan u horseedno oo shaqo abuur leh, inaan amni madax bannaan u abuurno oo annaku aan ku dadaalno in ciidankeenna mar dambe aanna mushaarkooda ka raadin dowlad shisheeye ama dibadda, oo annaku aan isku filnaano, isku filnaansho aan gaarno, inaan isku tashanno. Oo sidaas intaas markaad heshid ayaad ka sheekayn kartaa waddan degan, waddan xasiloon. Arrimaha kale oon rabno inaan mar walba annaku xusno waxa weeye dib u heshiisiin, dib u heshiisiin dhab ah inaan waddankan ka ridno. Dib u heshiisiintaas oo hadda mar walba dadku ay yidhaahdaan waa laysku imaanaya, laakiin aan si dhaba loo heshin. Hadda arrinta Gaalkacyo oo kale, Gaalkacyo dadku weligeed way wada deganaayeen, waa wiil iyo abtigiis, dad xidida, dad walaala, dad wada dhashay, haddana waxay isku laynayaan lama yaqaan. Waxaad moodaa in aan shacabkii laysku fasaxin, odayaashii laysku ogolaan in laysku fasaxo, laakiin aad moodid maamuladii ama siyaasad ahaan in la kala fog yahay. Laakiin inaan anaku waxaas ka madax bannaanayno oo dadka isku ogolaano, dadku Soomaalida inay wada hadlaan, in dadkii odayaashii ay wada hadlaan, culummadii wada hadlaan, saasaa nabad lagu heli karaa. Laakiin niman siyaasad ka shaqeeya nabad keliya kama keeni karaan. Dadka waa in loo gacan bannaaneeyo inay nabadooda ka shaqeeyaan. Anaku ama aniga ahaan musharax ahaan waxaan u taaganahay dib u heshiisiin dhab ah oo geed walba tagta oo guri walba tagta oo Soomaali meel walba oo u kala fogaatay inaan isku soo dhoweyno. Hadafkeenu taas wey.
Musharax Cabdinaasir, dhowaan shira wuxuu ka dhacay Dubai, musharaxiin Soomaaliyeed oo meeshaas ka qayb galina jiraan, dadkuna de isma xalmooga. Waxaa dadka qaar ay tilmaamaan in musharaxiinta qaarkood ay fursado gaara haystaan oo aan la wada haysan, oo musharaxiin la wado oo dowladaha qaarkood ay wadaan ay jiraan. Siday idiin saameynaya? Maxayse kuula muuqataa horta aragtidaas?
Horta arrintaasi waa arrin jirta. Haddana dowladaha dariska iyo dowladaha Soomaaliya daneeya dana gaar ay ka leeyihiin inay siyaasadda soo farageliyaan ama ay ka warqabaanna waa dantooda ku jirta. Waxa ayaan daraa in si qaawan maamul goboleedyadii ay dowladdiioo joogta, madaxweynihii jooga, ay iyaku wax inqilaab u eg ay ku sameeyaan waddanka dibaddiisa, haddana aan laga hadlin oo haddana aysan dowladdii laftigeedu si fiican uga hadlin, maamuladiina aan la weydiin waxaan waxa ku kalifay arrintaasi. Marka waxay keenaysaa in dowladdii federaalka oo dhexayd laftigeeda xooggeedii ama quwaddeedii la wiiqay. Hadhowti marka wuxuu federaalkii noqonahaya asaguna magaalo yar ama maamul yar oo kuwaas lamida. Waa ayaan daro. Waxaa kaloo ayaan daraa in maamul goboleedyada laftigeedu inay ayaku laftigoodu intay ka dulboodaan dowladoodii federaalkii iyo qarankii, inay ayakoo gobol maamula inay dowlad kale kala tashadaan ayatiinka Soomaaliya ayagoon dowladoodii kala tashan. Waxa ayadana sidoo kale dhib muujiyey ama ayaan darraa in shakhsiyaad Soomaaliyeed ay yidhaahdaan dowlad hebel baana wata, oo yidhaahdaan jawaan lacagahana la siinhaya, voodna waa ku gadanaynaa. Marka waxaan taasna ayaan daraan u aragnaa. Waxaan leenahay anaku dadka musharaxiinta Soomaalida oo saafida inaan annaka cidnana wadan, dowladnana wadan, qolo kalena isku halaynayn, laakiin aan isku halaynayno shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee soomaalinimadu dhabta ka tahay. Arrintaas marka in siyaasadda Soomaaliya laga hago dibadda oo si qaawan loo hago, dhib badan ayay waxay u keenaysaa waddanka deganaashihiisa iyo siyaasadda deganaashaheeda laftiga labadaasba.
Haddii Cabdinaasir aada guulaysato ood madaxweyne noqoto, Ilaahay kuu qadaro, maxaa ugu horeeya ood dhihi lahayd Soomaaliya waxaasaan maanta ka qaban lahaa?
Waa su-aal wanaagsan. Arrintaasna waxa weye, ii sheeg, midda u horeysa horta inaan soo celinno kalsoonida Soomaalinimada, inaan annaku isku kalsoonnahay, inaan annaku aan haysano xoolo nagu filan oon amnigeenna ku sugno, inaan annaku isku kalsoonnahay oo dowladda dhexe ay ka shaqayso inay ayadu daba heshiisiinta gobollada iyo tuulooyinka u furto. Arrintaas waxa weye inaan anaku aan xal ka raadin dibadda, laakiin aan ka dhex raadino Soomaalida, oo aanan anaku noqon dad kursi dheer inta fadhiista ka taliya, laakiin qof walboo Soomaaliya aan meeshiisa ugu tagno, aan hoos fadhiisanno, aan nidhaahno aan wax wada qabsanno. Halkaas ayaa waxaan isleenahay arrinta u horeysa inaan ka shaqayno amniga, inaan dib u heshiisiinta ka shaqayno, inaan dhaqaalaha ka shaqayno, shaqo abuur ka shaqayno, annagu inaan isku kalsoonano, kalsoonida Soomaalida inaan soo celinno. Qofka marka waxaa jira waqti soomaalinimada lagu faani jiray, hadda waxaa moodaa in arrintaas ay sii wiiqmayso. Annagu kalsoonida Soomaalida inaan soo celinno, madax bannaanida Soomaalida inaan soo celinno, madax bannaanida dhaqaalaha, amniga iyo siyaasaddaba.
Dr Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay ama hormuudba u tahay xisbiga Gurmad, waana xisbi weyn. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in xisbiyo iyo isbahaysiyo iyo loo gudbo oo laga gudbo habkan hadda beelaha iyo odayaasha wax lagu xulaayo. Rajo intee la egaa ka qabtiin horta dalka Soomaaliya xisbigiinu inuu maqaam macno la ka gaaro?
Rajadeennu aad bay u weyn tahay, maadaama hadda la yidhi 2018-ka baarlamaanka laftigiisu xisbiyuu isku bedeli doonaa, xisbiyuu geli doonaa. Anaku waxaan dadkeennu joogaa ama Gurmad ay joogtaa meel walba oo Soomaaliya joogto. Marka waxaan isleenahay inaan meelahaas xidhiida ku yeelanno, inaan ku adkaysanno, inaan Soomaalida aysan annaka naga noqon doorashada sanadkan keliya, ee aan noqono dad sii jira ama sii jooga ama ka taliya aayatiinka Soomaalida. Marka waxaan isleenahay Gurmad waxaan ugu yeeranaa Soomaalida dhammaan meel walba ay joogto. Waxaan leenahay wax nala qaybsada, waxaan leenahay wax nagu darsada, waxaan leenahay waxaan rabno idinkuba nala arka.
Baahida markii hore xisbigan u samayseen maxay ahayd? Ma inaad ku tartantaana doorashada kaga qayb gashaana? Muxuu ahaa hadafka horta loo sameeyey?
Hadafkii loo sameeyey horta markii hore xisbigu wuxuu ahaa dad aqoon-yahamiin Soomaaliyeed oo isku yimid oo meel walba ka soo jeeda, oo intooda badani Maraykanka ay joogeen markaas, oo ku dhaqaatiir, looyaro, profesaro, dad shakhsiyaad Soomaaliya. Marka hadafkii la isugu yimid ma ahayn inaan tartanno. Hadafkii la isugu yimid waxay ahayd inaan dowladdii jirtay markaas ee curdanka ahayd inaan saxno wixii ka qaldan, saxno wixii talaa aan siino baarlamaanka iyo isqabqabsiyadii badan oo lasoo dhaafay inaan talooyin ka bixino. Baarlamaanka ayaan xiriir la lahayn, dowladda ayaan laftigeeda sidoo kale waxaan sii jirna talooyin. Dad badanoo waxaa ku jira xisbiga dowladda qaarkood ka soo shaqeeyey meelo kala gedisan. Marka markii hore ma ahayn xisbi siyaasadeeda loogu talagalay inuu siyaasad galo. Haddana waxaan soo jeedinaa talooyin badan oo kala guurka 2016-ka ayaan waxaan soo jeedinaa talooyin badan. Talooyinkii ugu horreeyay aan soo jeedina waxaa ka mid ahaa oo qoran oo duuban in baarlamaankii horoo jiray aan sidiisa isaga dayno si aan waxa hadda aan ku dhex jirno oo kale aanna u dhexgelin. Taasuna waxay naga ahayd talo. Markaas kadibna 2 sano loogu daro oo doorasho lasii aado. Taladii waa la buriyey. Marka aan aragnay in talooyinka aan soo jeedinayno aan qofna dheg jalaq u siinayn, ayaan waxaan go'aansanay inaan annagu siyaasadda soo galno. Marka halkaasaan ka soo galnay siyaasadda oo Soomaali kala gedisan, oon beel ahayn, oon region ahayn, ee isku dhafan, ee u damqaday dhibka Soomaaliya hor yaalla, haddana hor yaallay, maalinkaasna hor yaallay.
Dr Cabdinaasir, musharaxiinta hadda kolley mar dhow caasimadii dalka ee doorashada ku dhacaysa in la wada tago waay. Doorashada xilligeeda waa soo dhow yahay, waa gabaabsi. Xaaladda Soomaaliya marka la fiiriyo amnigana waan wada ognahay, Soomaaliya maanta ammaan la isku halleyn karo 100% inuusan jirin. Qofka musharaxa ee tartamaya kalsooni intee la egu ku qabaa horta inuu ammaankiisa musharaxnimo uu wax ku samaysto?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa la rabaa musharaxiintu dadkay matalayaan ama dalkay matalayaan waa Soomaaliya. Waxaana la rabaa dadka shacabka amniga ay haystaan oo kale inay haystaan. Haddana waxaa jira duruufo siyaasadeed oo ad adag oo meesha ka jira. Arrintaas madaxweynuhu mar badan buu wuxuu yiri, ii sheeg, amniga dadka annaka mas-uulka ah. Waxaan qabaa arrintaas inuu ka dhabayn doono. Haddana Xamar amnigeedu amni waxa weye qof walba uu asagu isku tashado. Ma ahan mid aan leenahay dowladda askari soo siinaysa.
Oo ku haynaysa. Marka dadka tartamaya ama dadka siyaasiyiinta, qof walba waxa weeye asaga ayaa isku tashada. Arrintaas culays badan baa ka jira. Waxa weeye, ii sheeg, amniga guud ee dalka ayay la mid tahay. Shalay ama daraad waad maqlayseen, ii sheeg, 20 qof dad dhaafay in oo masaakiina in qarax lagu dilay ay ku dhinteen. Allah u naxariisto. Laakiin waxaan leenahay amniga waddanku wuu sii daciifaya maadaama waqti kale guura uu jiro. Waxaa moodaa, ii sheeg, qof walba inuu siyaasaddii u jeestay, askartii inay dallacaad iyo iisheeg ayagu yaa soo laaban doona laftigooda ku mashquulsan yihiin, campaign in lagu jiro. Marka waxaa la rabay taliyaha ciidamada iyo taliyaha nabad sugidda iyo iisheeg iyo amnigu inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Waa la socotaan, iisheeg, wasiiradii inay kulligood xildhibaano soo qaateen oo xildhibaano doonteen. Marka wasiirkii difaaca joogi lahaa hadduu asagu campaign ku jiro oo marka yaa ummadda kale difaacaya? Marka arrintaas arrin welwel la weeye, laakiin ummaddeena Soomaaliyeed ayaan la qabnaa waxay qabaan. Mar walba aan rabno inaan waxay qabaan ayaan la qabnaa, amnigay haystaan baanaan rabnaa inaan ku dhex jirno. Ilaahay hadduu yidhaahdoon fursad u helnana in 2020-ka aan amnigan iyo jawigan mid ka gedisan aan gaarsiin karno Soomaaliya.
Doorashada hadda maamul goboleedyada awooday ku leeyihiin ama saameyn buuxdoo loo jeeday ku leeyihiin. Ka Cabdinaasir ahaan ama sida guud musharaxiintaba, maxaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada idinkala dhexeeya oo la dhihi karaa kalsooni intaas la egaan maamulkii? Ilaan waan ognahay madaxweynuhu asagaa dadkiisa keensaday.
Madaxda maamul goboleedyadu ayaku intaan isla xiriirnay, ayaku mar walba dadka way soo dhoweynayeen. Qof walba waxay lahaayeen imow, campaign ka dhex samee magaalada, waa ku soo dhoweynaynaa. Marka wax dhib ah dhankaas ugamaana jeedin. Arrintu ma ahan in lagu ogolaado inaad waddankii timaadid, inaad ka campaign garaysid. Arrintuse waxa weeye meesha hoose ay u dhimanayso, proseska xildhibaannimada sida loo samaynayo ayaa moodaa, ii sheeg, in maamulada iyo guddiyada doorashadu inay dad badani ka cabanayaan. Markii kolley hawl la qabtana cabashaa imaanaysa, laakiin mar walba waxaan ugu mahad celinayaa dadka gobollada jooga hawsha ay qabteen. Dhaliil la'aan ma jirto, dhaliil badan ayaa jirta, laakiin hawl badan oo culus ayay qabteen. Meel wax ka jira unbaa la dhaliila, laakiin dhaliilaha qaarkood waxa weeye dhaliilo u baahan in xal loo gaaro oo guddiga khilaafaadka loo celiyo oo ayaga laftigooda la ogaado, ii sheeg, meesha ay saldhiganayso, ee la dhihin guddiga khilaafaadka shiray waa laga heshiiyey arrintaas. Marka arrinta su-aasha ay maamul goboleedyada maxaa ina kala dhexeeya, maamul goboleedyadu waxa weeye waa anaku meeshaan ka soo jeedno, musharaxiintu ka soo jeedaan, ayakuna dalka taladiisa waxbay ku leeyihiin, ayakaana gobolladii jooga. Marka waxaan isleeyahay isha hawl badanna way qabteen, dhaliilna way jirtaa, welina fursad bay leeyihiin inay sidii hawshu ku socotay si ka wanaagsan ay u sii wadaan oo ay Soomaalida ku qanciyaan waxa hawsha ay u hayaan inay tahay hawl lagu qanci karo.
Musharax baa tahay, doorashadaa ka qayb gashay, haddaad guulaysato waa rajadii aad rabtay ood shalay u tartamaysay. Haddii aysan dhicin, ma waxaad leedahay shalay musharaxan ah, xilka hadduu dhammaaday waxaan ku laabanaa Maraykanka aan ka shaqaysanayay, mise maxaa kaaga qorshaysan horta Soomaaliya iyo siyaasadda?
Aniga shakhsi ahaan waxa iiga qorshaysan, waan soo guuray. Anigu ii sheegay Maraykan intaan ku laabto shaqo inaan ka galo iguma tala jirto. Anigu waan soo guuray, Soomaaliyaan u soo guuray, inaan wax ka qabtaan u soo guuray. Xisbi baan leenahay, xisbigeennaan ka shaqaynaynaa, meeshii kaleoo dowladdu nooga baahato ayaan ka shaqaynaynaa. Dalkeena iyo dadkeena ayaan rabnaa inaan wax la qaybsano, ee inaana boorso inta qaadano 4 sano kadib aan soo laabano. Laakiin annaka waa naga go'an tahay, maadaama asxaab iyo wax ay bilaabanahayaan, inaan asxaabtaas ka shaqayno, inaan dowladda laftigeeda ka shaqayno haddaan fursada ka helno. Haddii aanan fursada dowladda ka helinna, inaan ka shaqayno, ii sheeg, degmooyinka iyo magaalooyinka ka nimid, inaan Soomaalideena ku dhex jirno.
Ugu dambeyn, maxaa tala ah ood siinaysaa ama dadka musharaxiinta ha ahaadaan ama guddiyada shaqaynaya ee doorashada ka shaqaynaya ha ahaadaan ama ummadda Soomaaliyeed idin daawanaysa, maadaama musharax aad tahay u tartamaya inaad berri madaxweyne noqoto?
Waxaan talo ama dardaaran siinaya horta ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeye horta abaaraha jira, dhibaatada jirta, in ummadda Soomaaliyeed loo gurmado meel kasta ay joogto. Waa ayaan daro dowladdu inay ku bixiso malaayiin doolar in doorashada dhan loo riixdo, haddana aysan jirin ololo dhab ah oo loogu talagalay in dadka tabaalaysan abaarta wax looga qabto. In la qayliyo la yidhaahdo dunidu hanaga soo gaarta maahane, in Soomaalidu isku tashato oo dadkaas tabaalaysan wax loo raadiyo. Marka waxaan leeyahay ayaan darro weyn ayaa halkaa ka jirta, laakiin dardaarankaygu waxa weeye mar labaad dowladda dhexe ama dowladda federaalka, maamul goboleedyadu, Soomaalidu meel walba ay joogto, musharaxiinta, xildhibaanada, waxaan leeyahay Soomaalidaas ha loo gurmado meel walba ay joogto. Arrinta aan rabo dhanka doorashada aan rabo inaan dardaaran ka geliyo, waxaan rabaa ii sheeg dowladda ama madaxweynuhu in ay ayagu xil gaara iska saaraan inay doorashadani ku dhacdo doorasho aan musuq maasuqa laga yareeyey, musuq maasuq aan lahayn, hujuun aan lahayn, cagajugleyn aan lahayn, xoolaha dowladdana aan lagu bixin in si dad gaara loogu doorto, xoolaha dowladdana aan loogu bixin si dad gaara loogu doorto. In marka waxaan rabnaa dowladdani ay isbeddelka yimaado, ama ayaga ha la doorto ama kuwo cusub ha la doorto, in kalsooni laga helo shacabka Soomaaliyeed si 4ta sano soo socda loogu shaqeeyo niyad sami iyo kalsooni ay dadkana rajo ugu abuurto. Waxaan si kale dardaaran ugu jeedinayaa musharaxiinta ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ayakuna isku dayaan in lasoo aruuriyo ama meelo dhadhow laysugu yimaado si laysu kaashado. Siyaasaddu ma kala foga, laakiin shakhsiyaadka ayaad moodaa inay kala fog yihiin. Taasna dardaaranka waxa weeye musharaxiinta. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dardaaran kale ama akhbaar kale u diro xildhibaanada cusuba lasoo dooranayo. Waa u hambalyeynayaa kuwa sida saafida lagu soo doortay. Waxaan leeyahay idinka ayaa hadda haya taladii dalka ama idinka ayaa hayn doona. Waxaa loo baahan yahay inay ka fakeraan doorashada waxay ku gelahayaan hadda, inaan laga fakerin dhaqaale iga baxay, inaan laga fakerin jaga uu qofku heli doono, laakiin in laga fakero masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Intaas waxaan ku sii daraya, sanadkii 2012-kii waxaa la islahaa nimankii waddanka haystay markaas ayaka ayaa baarlamaanka soo qortay, tii ka raacdayna waa la ogaa. Marka waxaan mar walba anigu ku niyadsamahay qofka Soomaaliga si kastoo lagu soo doorto inuu asagu maskaxdiisu ay tahay maskax xor ah, qalbi xor ah, una damqada dalkiisa iyo dadkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dr Cabdinaasir Cabdilla Jaamac Maxamed ayuu ahaa waraysiga toddobaadka marti inoogu ah. Waa musharax, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waana calansidaha xisbiga Gurmad oo xisbi ballaaran oo Soomaaliyeed ah. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligoodna siisay. Intaanu dib hawada u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.